Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta ee shortiska. Waxaanu qaadan doonaa waxa weeyaan vanishing pointka qaabka loo sameeyo. Haddii aad arki karta, imika boxkaygan iyo designkaygan isukay dul yaala waa laba design oo kala duwan. Waxaan doonayaa inuu u ekaado designkaygu inuu kartoonka ku dhejisan yahay. Marka waxaan sameynayaa inaan kan select garaysto. Markaan select garaynaya, waxaan tegaya, waxaan dooranayaa isaga, kadib waxaan dul tegayaa layerka, control baan qabanayaa, kadib click baan leeyahay, wii select garaysma haddii aad arki karto. Kadib waxaan sameynaya inaan Control iyo C taabto si aan u kobiyeeyo. Haddana Control iyo D baan taabanaya si aan deselection u sameeyo. Waxaan sameynaya, waxaan ka qaadaya tickta, waxaan tegayaa filter, haddana waxaan tegayaa vanishing point. Waxaan dooranayaa markaa qaybtii aan doonaya inaan vanishing point ku sameeyo, qaybtan aan doonaya inaan ku sameeyo. Markaan qaabkaa u saarto, Control iyo V ayaan leeyahay designkaygii. Kadib halkan aan dul keensanaya. Haddii aad arkayso, markuu soo saaro, Control D baan leeyahay. Haddii aan imika okay idhaahdo, waxaad arki kartaa designkaygan imika waxaa la odhan karaa designkaagu wuxuu saaran yahay si 100%. Markaa qaabkaa weeyaan ayaad u isticmaalaysaa.